Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaam marti sharafka iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka Baraarug wejiga saddexaad oo nasiib weyn u yeelatay Galmudug in lagu qabto. Runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa dadaalkiina iyo soo qaybgalkiina barnaamijkan. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu cod u yahay in badan oo ka mid ah ururada haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka. Waa madal runtii aad loogu baahnaa in ay helaan bulshadeenna, isla markaana wax badan ka bedelaysa aragtiyadooda iyo isdhexgalkooda iyo codkooda in wax badan ay kusoo bandhigaan. Sida ogsoonnahay, qeybahan kala duwan oo barnaamijku si gaar ah ula falgalayo waa qeybaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta bulshada u ah, isla markaana codkooda iyo taladooda ay halkan kusoo gudbin karaan. Waxaa la rabaa barnaamijkan waxyaalo badan oo hadday ahaan lahayd markaas arrimihii nabadda iyo hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale ee la xiriira aragtiyadiina ee xoogga lagu saarayo in bulshada lagu wacyigeliyo, in halkan ay noqoto meesha isku xiri lahayd oo in badan markaasi marka la eego tiimka ka shaqeynaya barnaamijkan oo isteedyo badan kusoo qabtay, waxaan arkayay wax badan in bulshadaasi ay heleen oo cod badan oo midaysan barnaamijka u noqday. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii barnaamijkan soo abaabulay, saaxiibadeeda SGS iyo Baraarug team. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa saaxiibada ka soo qaybgala barnaamijkan oo aan leeyahay runtii fursaddan ballaaran ee barnaamijku xambaarsan yahay waxaan ku rajo weynahay inaad wax badan kusoo bandhigi doontaan, isla markaana waxyaabaha sida ogsoonahay marka la eego bulshada waqtigan ay u baahan yihiin oo arrimaha xuquuqul insaanka ama codka haweenka loo sameeyo ama dhallinyarada runtii dadaaladooda ku xiriiraya ama dhinaca wacyigelinta meediyaha, barnaamijyada noocaan aada loogu baahan yahay. Waana madal runtii wax badan marka la eego doorka siyaasadda ee dhallinyarada iyo horumarinta iyo midnimadooda iyo waxyaabahaas oo dhan ee kor u qaadaya ayuu barnaamijkani kaabaya. Marka waa mahadsantihiin saa nagula soo qayb gasheen, soo dhawaada.